Deeq tirada cadadkeedu dhan tahay $1070 ayay la soo baxeen walaalo muxsiniina oo jooga daafaha dunida, iyagoona deeqdani u soo diray qoyskani guriga loo dhisayo oo ah qoyskii gabadhii dhashay shanta carruura ee xiska ka jiranayd ee ku noolayd magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanu marayaa dhismaha gurigu gabagabo, iyagoona markii hore qoyskani deganaa jiingad daldaloosha.
Hooyaday way xanuunsanaysaa, waa xalka iminka iska dhimilka sidii aad horay noola dubtaan iyo imikaba giinjad bay ahayd yaa oranaya maanta waana ininka iyo Ilaahay.
Maaha deeqdani tii koowaad ee ay la soo baxaan walaalahaasi, iyagoona dhowaan uun soo diray deeq tiradeedu ay dhannayd $1050 oo ka mid ahayd lacagta lagu dhisay gurigan. Waxaanay soo wakiisheen walaalahaasi rugcdaa saxaafadeed Maxamed Dabshid, isagoona ku wareejiyey guddoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq, Maama Bashra Jirda Shiil. Waxaanay kusii wareejisay iyadna maamada dhashay gabadha. Waa kuwan iyagoo hadalka iska daba qaatay.
Waxaa maanta noo farxada in aan la joogno hooye Maryan oo aad ogeydeen hawshii haysatay iyo sidii Ilaahay uga soo furtay. Maanta waxaan ku wareejinaynaa deeq lacaga oo ahayd deeqdii ugu horreysay ee ay ka howlgalaan hooyooyin iyo walaalayaal dalka dibaddiisa ku sugan, oo ay wakiil inooga ahayd Aamina Boobe oo ka mid ah qurba joogta ka soo jeeda gobolladani. Ilaahay khayrka ha siiyo, hana u xafido wax kasta oo ay rajeynayso in ay u guuloobaanna Ilaahay guushiisa ha siiyo, miisaanka aakhirana Ilaahay ugu daro. Deeqdaasi oo ahayd $1050 oo ay isla maantana ay soo direen deeq kale oo ka timid uun isla magaaladaas. Waxaan maanta si rasmi ugu wareejinaynaa hooye Basra oo ah guddoomiyaha gacanta ku haya gurigan ee ururka samafalka ee Towfiiq, oon la-aantood gurigan u dhismeen haddii aanay maanta ina garab istaagin. Deeqdii sidii arkayseen waan ku wareejiyey. Hooye Basrana waxay ku wareejin doontaa hooye Maryan oo ah hooyada guriga noo dhisayo. Ilaahayna dhammaanteen ajaree naga wada siiyo.
Sidaad arkaysaan, lacagtaa uu sheegay journalistka Maxamed Dabshid waxaa isaga la soo gaadhsiiyey oo ka yimid wadanka Austria ama Autrish, qoloba siday u taqaano, oo ay ka wakiil ahayd walaashaya Aamino Boobe, gabadha muxsinada, oo ay ka soo ururisay walaalaheed kale oo muxsinadoo magaalo la jooga. Runtii lacagtaa waan la raagnay, dembigana annaga iskale, hana laga raalli ahaado. Lacagtaasi waxay ahayd $1050, waxaanan ku iibinay sibidhkii lagu dhisayey aqalka. Lacag kaloo waxaa haddana naga soo gaadhay $1070 oo maalin dhoweydna loo dhiibay. 1070-kii hadda waanagaa Maryan ku wareejinayna. Maryanay guddoon, ducadu way noo dambayn doontaa insha Allah.
Inta soo dirtay iyo intii ka geysatay baan inii mahad celinayaa. Walaalahayga muslimiinta ah ee garab qabtay, ee ii dhisay guriga, ee ii soo huray lacagtooda iyo xaqooga, Ilaahay miisaadka xasanaadka Allaha u geliyaan leehay. Intay garab qabatay ee Towfiiq ee inamale ee ragle ee dumarlana, iyagana khayr Allaha siiyaan leehay. Waxaan walaalahay goor walba waan inii baahanahay walaalayaal, inigama dheragsani. In dambe iyo in horeba waan ini sugayaa iniga iyo Ilaahay. Ilaahay wax khayr qaban hayni siiyo, caafimaadkana Allah inii siyaadiyo, sowsowda meeraysana Allah iniga salaamo tiro. Walaashay Aamino Boobana waan u ducaynayaa, khayr Allaha siiyo, halkaad ka soo saarteenna barakada Allah inii geliyo.
Waxaan halkan mar labaad uga ducaynaynaa dhammaan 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 ummadda muxsiniinta ah ee dumarka u badan, walow ragna uu ku jiro aqalkaa dhismihiisa, aabba keliya ku jira. Runtii inta lacag inaga soo gaadhay, hooyooyinka qurbaha jooga ee u soo gargaaray addoontaa walaashooda, carruurtaa yaryar, waxaan idin leenahay ee maanta u dambayso Austria oo Aamino Booba wakiil ka tahay iyo walaalaha u soo dhiibayba, dhammaan waxaan idin leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay ee looga baahi badan yahay, sawaabkeeda Ilaahay ha idin siiyo. Awlaadda Allah idinku xafido. Dhulkaad joogtaan ee Ilaahay baa dhulka wadale, laakiin gaala iskale. Allah idinku xafido, sharkiisa Allah idinka xijaabo, caafimaadka Allah idin siyaadiyo dhammaantiin dhammaantiin. Qofkii u horreeyey ee doolar la soo baxay ama in ka badan la soo baxay iyo maanta ay u dambaysa lacagtaan ku wareejinaynaa Maryan. Intii la soo baxday waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran khayra aljasaa. Wax kaloon idiin qaban karnaa ma jirto, laakiin ducaan idinku taageeraynaa. Allah idinka jisaa'i siiyo, welina waa la idiin baahan yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.